بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo dalka, dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u buuxsantay 100 maalmood. Qiimeyn aan ku sameeyey waxaa ii baxday dowladdu jihada ay u socoto. Waa marka koowaad, dowladdu waa dowlad shaqatag ah, lacag doona, corruption ku suntan. So far Imaaraadka lacagtii laga qaatay baa lagu bilaabay. Waxaa ku xigtay midaan ka warwareegay. Madaxweynuhu qadiyadda qaadka uu u saxiixay Uhuru dan shaksiyuu ka qaatay. Hadda ka hor waxaan sheegay wiilkiisa inuu ku qoray madaxweynuhu qaadka contractigiisa. Mid aan ka warwareegay oo kale baan idinku darayaa. $5 milyan buu madaxweynuhu qaatay inuu ogolaado in qaadka lasoo furo keligeed. $5 million waa laba, soo maaha? Saddex, Madoobe wuxuu joogaa Dubay. Wuxuu saxiixay dekedii Boosaaso, dekedii Kismaayo. Wuxuu u saxiixay qoladii Boosaaso iyo Berbere loo saxiixay, DP World. Imaaraadka lagu wareejiyey. Lacag buu ku qaatay. Xasan Shiikhna lacag buu ku qaatay. Dadka waa la marin habaabiyey. Waxaa loo muujiyey in Xasan Sheikh iyo dad taageerayaashiisa ahi ay ka soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo muddo kororsigiisa. Dadkaa lagu mashquulinayaa. Xasan Sheikh wuxuu u ogolaa 2 sano. Isagaa ka xishooday inuu Puntland dhaafo oo shan uu ka badsado oo hal sano ku darsaday. Wax shidaana iigama muuqato in shan laga dhigo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe midna mushkilo ma leh. Mar hadday xilli ku eg tahay, xilligaas kadibna doorasho inay dhacdo unbaa muhiima. Taasna waa qodobka saddexaad. Lacag aad u badan ayaa lagu qaatay oo dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga qaateen Imaaraadka inay ogolaadaan in DP World ay qaadato dekeda Kismaayo. Ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa saxiixay Boosaaso iyo Berbera, haddana Kismaayo ku daray. Ma u eg tahay qabyo ninkeedaa dhammaystira meelaha ii dhimanaa aanan weli gadin. Warkaasi ma ogi. Dowlad shaqa tag ah. War xaggee wax yaallaan? War hanala tilmaamo. Qodobka afaraad, ilaa ra-iisul wasaare ilaa ergey iyo inta u dhaxaysa baa waxay ku dirirayaan dhaqaale tuugsi lagu keenay oo loo la yiri waxaa loo soo aruuriyey dad shacab oo masaakiin oo dhibaataysan oo abaari laysay. Kulligood waxay rabaan inay ka shaqeeyaan. Waay madaxu haddii uu fasaado, madaxa meesha u sarraysa hadduu fasaado, inta ka hooseysana waa fasaadaysa. Haddii madaxweynuhu uu noqdo isaga iyo caa'iladiisu dhul iyo lacag iyo hanti iyo contract iyo procurement ay ku mashquulsan yihiin, inta ka hooseysa oo isaga agagaarkiisa ahina sidoo kaley samaynayaan. Waana arrinta keentay ilaa ra-iisul wasaare ilaa ergey in qof walbaa yidhaahda anaa abaaraha mas-uulka ah, oo qof walbaa intaas oo wasiir iyo intaas oo madax ay isaga dul sarrayso lacagta sida loo maamulayo, oo la rabo in laga taajiro, in laga taajiro. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga lacagtii mushaaraadka ahayd in la waayo. Warkaa dhegeysta, si fiican u dhegeysta. 60% ilaa 67 meelaha waxay ka soo xerootaa gudaha ayay ka soo xerootaa, canshuuraha iyo lacagaha la uriyo waxaasay ka soo xerootaa. Haddii madaxweynaha iyo inta isaga u dhow dhow ay bilaabaan inay hanti samaystaan, inta ka hooseysana hadda waa samaysanaya. Geela duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Mahmaha Soomaaliyeed wey. Yacni haddii geela duqda hayinka ahi ay orodoo durduriso, inta kalena waa yaacaysaa. Waa min baabi awlaa wey kuwa kalena inay didaan oo yaacaan oo ayba cararaanba. Waxaynu arkaynaa shirar habeen dhacaya. Wasiirada shirki ugu horreeya oo ay qabtaan habeen buu dhacay, xataa waa loo waabariisan kari waayo. Waxaa laga hadlay maxay? Amni miyaa laga hadlay? Mahoogiya babaa laga maya.
Qodobkaas marka lacagta ah way ku suntan tahay dowladdan. Jihada ay u dhaqaaqday waa jiho shaqatag iyo lacag uruursi iyo maal kororsi iyo dhammaystir qabyo dhimanayd ah oo dhaqaale ah. Qodobka labaad oo qiimaynteedii iiga soo baxay, dowladdu amni danka ma leh. Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa afkaa lagu cushaa. Madaxweynuhu video buu soo duubay maanta, wuxuu yidhi: "Al-Shabaab dagaal baan ku qaadnay, waxaan kaga adkaanay gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed." Naflacaarigii bay hoteelada la galeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Annagaa responsibilitygii qaadayna." Weli ma arag Mahad Salaadoo shaqadii laga qaaday. Masawirada kama muuqan shirkii maanta ka dhacay madaxtooyada, laakiin xilkii lagama qaadin, lamana xirin, investigationna laguma furin, interviewna inta lala fadhiistay laamaha amnigu intay la fadhiisteen interview kama qaadin. Responsibilityga uu qaadanayo marka ma fahmin Xamse. Ma wuxuu leeyahay: "Waxaan qaadanaynaa magtii baan bixinaynaa, hoteelkii baan dhisaynaa, dadkii dhaawacmay baan daaweynaynaa, intii dhimatayna mag baan ka bixinaynaa"? Masaasuu ka wadaa? La arki doone, time will tell. Ma aqaan saa inuu ka wado, laakiin responsibility baan qaadaynaa waxay ahayd maanta ilaa madaxweyne ilaa inta uga hooseysa inay ay ku jirto inay gilgilaan dowladdu, inay gilgilanto, dad badan shaqada laga qaado. Waxaan idiin sheegay doraad cajaladii aan kaga hadlay amniga iyo habraaciisii sida loo qasay oo loo dhex galay, inuu Mahad Salaad shaqo uusan lahayn xoog ku qabsaday. Madaxweynuhuna ilaa iyo haddeer isagaa dalka madax ka ahe uusan ka jawaabin sababta keentay inuu isagu maamulo NISA, inay maamusho qarax iyo assault socda oo Haramcad ay joogaan iyo ciidamadii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan oo loo tababaray ay joogaan, inuu isagu afduubo, isla markaasna hoteelkiisa video laga duubo. Videogaasi wuxuuna tusay qofka duubaya inuu yahay qof ku talagalay, og, la socda, sugaya qaraxa inuu dhaco. Maxaa yeelay haddii uu hoteelku dhinaca laga duubay, horta waa Hotel Afrique, waa Mahad Salaad hoteelkiisi. Waxay ahayd inuu hoteelkaasoo dhan crime scene noqdo oo la xiro, dabaqaas laga duubayay angleka inta lasoo yareeyo, la yareeyo intaas ku aadan oo dhan, in qolalkaa dadkii deganaayo dhan interview laga wada qaado, investigation lagu furo oo la dabagal lagu sameeyo, telefoonada laga qaado, oo ciddii soo gelisay videogaasi meel alla meeshay joogtaba waxay ahayd inay interview ku furan yahay. Hadday xataa dibadaha joogaan, waxay ahayd inta booliska la waco waddanka ay joogaan qofkaa in la qabto. Maxaa yeelay videogaasi waa evidentiary wey, evidence wey, waa evidence, waa marag iyo markhaati wey. Qofkaasi haddii uu si accidentally wax isaga duubanayay, meesha uu duubanayay meel qurux badan, hotelku dhanka kale horuu ka qurux badan yahay, lakiin dhanka kama qurux badna, oo wax interest uu ugu yeesho si gaara ma muuqato. Zoom in iyo soo dhoweyn markuu sameeyo inuu u dan leeyahay waa cadda. Waxaa ku xigta qofka bini aadamkaahi haddii uu qarax la kulmo accidentally, wuu naxaa, wuuna sasaa, teleefonkaa boodaya, qofkaa naxaya, qaraxa iyo jugta waxa laga yaaba dhulka ku dhaco. Telefoonada laga duubo sida accidentiga ah, waxyaabaha looga duubo o dhan, waxyaabaha noocaasa markay dhacaan, reactionka qofka bini aadamka ahi fight or flight baa la yidhaha. Fight or flight, human nature wey, ama dagaalan ama carar oo cagahaaga cusko, labadaa midkood ayuu qofku sameeyaa. Midna kama muuqato. Qof sugayey, ku talagalay, la ka warhayey, markii uu, ma garanaysaa, qaraxu dhacayana sugayey, markii ilaa uu ka dhammaadayna daawanayay, duubayay. Waxayna tustay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo haddeer Mahad Salaad haddii uu yahay taliyaha NISA. Horey waxaa laynoo ku sheegay Mahad Salaad inuu yahay Al-Shabaab, dowladduna u aqoonsan tahay. Liiska Al-Shabaabka xildhibaanada ahaa oo lix ah aan sheegay, lix ahaa, inuu isagu ka mid ahaa, inuu file ku lahaa NISA. Intaasoo dhan madaxweynuhu isagoo og buu dhinac maray. Madaxtooyadii masaajidkeediibuu ku tukan layahay, baqdin uu ka qabo amnigii laga baqayo. Xafiiskii ra-iisul wasaaraha la baarayay, eriyadii oo dhan baa laga baqaya, gudihii baa laga baqaya madaxtooyada. Madaxweynuhu serious kama aha, daacadna kama aha inuu rabo inuu Al-Shabaab la dagaalamo iyo in, ma garanaysaa, amniga uu wax ka qabto haba yaraatay. Waxaan la yaabay oo aan aad ula yaabay, habraacii buu dhex galay, dadkii dadka laayay buu badbaadiyey oo meel ka saaray, isaga sababtiisa ku badbaadiyey. Xataa haddii uu innocent mistake yahay, Bini aadamnimo khalad isaga dhacay, khaladaadka bini aadamka ka dhaca mid ka mida uu yahay oo uu daacad iska yahay, waxay ahayd in shaqada laga qaado, suspended inuu ahaado. Maxaa yeelay waa muttaham aad iyo aad iyo aad ay qaraa-intu u muujinayaan inuu dambiile yahay. Marka qodobka labaad dowladda waxaa iga soo baxay amniga inaysan dan badan ka lahayn. Waxaa ku xigta, maalin walba waxay handadaysaa dowladdu taliyayaashii ciidanka. Dowladda iyo taageerayaasheedu maalin walba waxay handadayaan taliyayaasha ciidanka. Maxaa taliya ciidan ka galay dowlad isbedeshay? Waxba. Madaxweynaha Maraykanka sirdoonka ninka u haya waa ninkii uu Donald Trump magacaabay, isaguna waa dimuqraadi. Bureaucratska lama taabto, dadka siyaasadda aan shuqulka ku lahayn ee shaqaalaha technocratka ah oo shaqada qabta oo ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamadu, ma aha in xil laga qaado. Waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadka ku yiri, "Odawaa resignation buu ii keenay," oo wuxuu igu yiri, "Waxaan ogahay inaadan igu kalsoonayne, keenso cid aad ku kalsoon tahay booska." Uuna u diyaar garoobaya inuu ka qaado. Kooxdiisuna ay maalin walba la taagan yihiin ninkaasi intuu joogo. Maxaa Odawaa ka galay dhibaatada ka socota dowladda iyo maamulkeeda? Shalay waxa uu madaxweynuhu u yeeray isagoo wiilkaygii oo igaarkaygii oo leh, isaga iyo Farxaan Qaroole iyo raggii kaleoo la joogay buu u yeertay, isagoo weliba ku kaakicinaya qarasta. Waa raaci waayeen, waa diideen. Waxay tusaysaa niman daacad ka ah dalka iyo wadaniyadda iyo hawsha ay hayaan oo amniga ah inay yihiin. Marka iyagii baa la handadaya. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha moralka lagaga dilaya ciidamada bay ka mid tahay. Marka responsibilityga ay qaateen iyo arrinta waxay ka qaban doonaan amniga ma garanayo, laakiin kama muuqato saansaan amni, kama muuqato. Intaasna waxaan ka oranayaa qadiyadda amniga. Waxaa ii soo haray hay-adihii iyo NGO-yadii dalkan baaba'shay oo horey looga badbaadiyey oo Sahan Research ay ka mid ahaayeen. Xasan qabyadiisa waxaa ka mid a wixii khalad ahaayoo horey uu u galay inuu haddana rabo inuu dib ugu noqdo, qabyadiisa ka mid tahay. Sahan waxaa dalka ka eriyey Sheekh Shariif, waa dowladdii Xasan Sheekh ka horreysay. Xasan Sheekh baa soo celiyey. Kadib haddana Farmaajo dalka ka eriyey. Farmaajo iyo Shariif waxay ka siman yihiin Sahan Research inay tahay spy agency oo adduun kale u shaqaysa ama hay-ad sirdoon cadow ka shaqaysta ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda, war profiteering, niman ku takhasusay, niman Imaaraadka iyo hay-adaha caalamka oo aan jeclayn Soomaaliya inay soo kacdo u kiraysan oo ay lacag ku bixiso. Imaaraadka contract bay kaga qaateen ciidamada, gaar ahaan kuwa Turkiga uu tababaro, in sumcadda laga dilo oo la bahdelo oo la ceebeeyo oo la maago oo la baabi'iyo iyo NISA. Xasan Sheikh waa soo celiyey haddana. Maxkamadu ma marin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay ku xukuntay 5 sano oo xariga Matt Bryden. Xubnihii ay rabeen inay ka helaan dowladda iyo wasaaradaha weli ma ay helin oo dhalinyaray kusoo yaaciyeen tiro badan. Dushaan ka wada eegeynaa, waa la soconnaa, magacyadoodana waa naqaan. So far nin baa iiga muuqda xafiiska ergeyga, laakiin intoodii kale weli iima muuqdaan inay shaqo ka heleen dowladda. Laakiin waxay rabaan wareegga labaad. Dowladdan mar dhow baa la ridayaa. Wareegga labaad xukuumaddan marka la kala diro inay wasiira ku yeeshaan. Wasiirada waxa ka boobay Dam Jadiid iyo Daljir iyo intii isla socotay oo localka ahayd. Marka waxaad moodaa 100-kaa maalmood waxaa iiga soo baxday Xasan waa Xasankiisii, shaqada uu qabanayaana waa shaqadii uu qaban jiray. Ciidan aan xoog lahayn, ciidan mushaharka waaya, ciidan morally u dhinta, ciidan aan amniga dan ka lahayn, Al-Shabaab oo qaraxyadooda iyo dadka inay magaalada ku laynayaan ay dib u bilaabato. Baqdin badan oo aada u badan ayaa ummadda Soomaaliyeed aniga kolley ii muuqata. Aniga intaasaa ii muuqata, garashadaydu waa yar tahay, intaasaan garan karaa. Fahamkaygaan ku dhisay qiimayntaas. Markaan eeg eegay, gees walba ka istaagay, waxaa ii soo baxday amniga inaan daacad laga ahayn, corruptionku inuu gaari doono heerkii ugu dambeeyey, Maxaa ka dhalan doona corruptionkaas? Waxaa ka dhalan doona laba arrimood oo aada u waaweyn. Mushaaraadka la waayi doonaa marka madaxweynuhu uu bilaabo dhaqaale urursi. Agaasimuhuna waa urursanaya, kan kasii hooseeyo agaasimo waaxeedkuna waa urursanaya, hantida ummaddana waa la boobaya, mushaar baa la waayayaa, ciidamadu fawday bilaabaya, Al-Shabaab baa dalka qabsanaya. Dalka Al-Shabaab baa qabsanaya haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud uusan bedelin directionkiisa. Warkaas si fiican u dhegeysta. Haddii uusan bedelin madaxweynuhu qaabka uu amniga hadda u wajahay iyo corruptionka baahsan ee ka muuqda dowladdiisa, waxaa dalka gacanta ay u gelaysaa Al-Shabaab. Labo, waxaa dhumaya processkii lagu socday deen cafiska oo ay ka dhiman tahay muddo ka yar 7 bilood, 8 bilood, sanadkan inta ka dhiman iyo 3da bilood, 4ta bilood ama 5ta bilood, ilaa 6da Juun inuu gaaraa laga yaabaa oo sanadka dambe. Intaas waxaan ka baqayaa isaguna inuu khatar galo ama uu burburaba. Waxaa imaan doonta hay-adaha caalamiga ah ee kaaba ama taakuleeya dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay World Bank, inay ka daystaan taageerada ay siinayaan markay ogaadaan inuu corruption jiro. Waxaa imaanaysa dowladdu inay isku mashquusho in maalin walba ra-iisul wasaaraha la rido, baarlamaanka in laga bilaabo mooshin oo ninkeedii fadhiyo, ninkii mooshinka lahaa uu fadhiyo. Yacni waxaa picture madow baa soo socda haddii uusan madaxweynuhu wax maqlayn, sida uu hadda ku shaqaysanayana ku socdo. Khatar buu dalku ku jiraa. Ayaamaha soo socda Ilaahay subxaana wa tacala ha ka badbaadiyo ummaddu. Dhib bay wajahaysaa. Wax badan oo qaraxyo ah iyo wax badan oo corruption iyo boob ah waa la arki doonaa. Yani ra-iisul wasaare ilaa ergey inta u dhaxaysa abaarahan ka shaqaynayna ujeeddada ay leedahay waa la yaqaan. Madaxweynihii baa la arkay inuu danaysanayo, iyaguna waa iska danaysanaya. Nina yuu qadin, qof walbaa wuxuu qaadan karo ha qaato. Nin quwa hela, nin qaroon hela, nin iskaba qada, arla waa quud, ha la qarafsado.